You can lose a friend, but you cannot lose a neighbor. Yani saaxiib waad kale ka tegaysaan haddaad isku iskuul haydeen, haddaad yani degaan wada joogteen meel walba, laakiin jiiraanka waa la isku khasban yahay in inta la wada fadhiisto la wada hadlo. Waxaan weliba gaar u xusayaa, taariikh baa isqoraysa, taariikh baa isqoraysa. Casabaday waxa weeye meel kastoo aad joogtaan bahasha aynu ku soo celinno miyirka.
Guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Saleybaan Dirir Cabdi, ayaa ku goobaabiyey dadweynaha ku dhaqan gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Sool inay qaataan kaadhka codbixinta ee maalmaha kooban ay ka hadheen, kaasi oo uu tilmaamay brofesoorku inuu yahay mustaqbalka dadka iyo dalkaba. Geesta kale, guddoomiyaha Saleybaan Dirir Cabdi waxa uu fariin nabadeed u diray dadweynaha gobolka Sool, gaar ahaana waayeelka iyo waxgaradka, oo ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa inaan fariin yar hawada u mariyo reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan saddexda gobol ee kaadh qaadashadii ay ka socoto oo ah Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Ilaahay mahaddii waxaa lagu jiraa sanadkan barwaaqo, nabadgelyo iyo nimco, marka laga tago xoogaa magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Insha Allahu taasina Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa, wakti wanaagsan baynu ku jiraayo waa Dilxija inuu iyadana inuu qaboojiyo, isafgarad, ehelnimo iyo kalgacaltooyo ay ku soo dhammaato arrintoodu. Saddexda haddaba gobol ee aan maanta la hadlayaa, hadday tahay xoolo dhaqatadooda, kalluumaysatadooda, beeralaydooda, baayac mushtarkooda iyo nooc kastoo ay yihiin, waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa oo xusuusinaya inay maalmaha kooban ee ka hadhay kaadh qaadashadii inay aada iyo aada uga ay u qaataan oo u ursadaan. Runtii waa mustaqbalkii qof kasta, qofkay faa'iido ugu jirtaa, dalkay ugu jirtaa, dowladday ugu jirtaa, yacni wax walba way ugu jirtaa. Kaadhkaas waa ka sheegaya marba 5tii sano jihadii loo dhaqaaqi lahaa, hadday tahay strategically iyo hadday tahay operationallyba iyo idaarad ahaanba. Marka waxaan ugu baaqayaa qolyihii horena waa mahadsan yihiin ee gobolladii Saaxil, Awdal iyo Sanaag oo si wan ay ugu dhammaatay. Iminkana saddexdaa gobol waxa weeye wakhtigaa kooban ayaynu haysanaa. Marka waynuna aada iyo aad aynu ugu soo yaacnaa goobaha kaadh qaadashada si aad waxaad doonayso iyo ujeeddadaad doonayso, fursaddaa kusoo martay, kusoo mari doonta, hore kuu soo martay, inaad uga faa'iidaysto ayaan runtii. Waana mustaqbalkii, yani waa mustaqbalkii fogaa iyo kii dadweynaha. Intaasaan xusuusinayaa. Waxaanse u sheegayaa macal ardayda iyo shaqaalaha ka howlgelaya, gaar ahaan ardayda jaamacadaha ee ICT da weliba ku takhasusay iyo kuwa goobta madaxda ka ah ee jaamacadaha ka socda, waxaan iyagana u rajaynayaa inay si caqligala oo macquula oo cadaaladi ku jirto oo dhiirigelin ku jirto ay dadka ay ugu shaqeeyaan oo waktiga aan laga sagsaagin, oo runtii yani taasina ay tahay. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan leeyahay, wakti yaroo kooban baynoo hadhay. Ta labaadee weliba goboladan saddexda ahi ay iyana kaga duwan yihiin waxa weeye oo dadaal dheeraaday u baahan tahay. Xoogaa waxaa isku beegmay kaadh qaadashadii iyo imtixaanaadkii. Marka taana ardadii imtixaanka gashay, qoladii fasalka sideedaad waa gebagebo, qolada secondaryguna dee waa ayaamo kooban. Marka labadaa ujeedo ee midina uu yahay kaadh qaadashadii, midina uu Weliba dhallinyarta yahay imtixaan geliddii, labadaa waa in laswaafajiyo. Maxaa yeelay wakti badan baa la haystaa, maalintii 24 saacadood baa ku jira, wakti kooban imtixaanka lagu jiraa, waktiga badanna waxaa la haystaa in kaar qaadashadii loo dareero. Qoladiina miyiga joogtaa ka soo kaca oo xoolihii iyo waa nimcaysan yihiinoo muran ma jira, dee soo dhaqaaqa oo kaadharka soo doonta. Beeralaydu iyadoo waaba sii sugayaanoo waana u dayran tahay dee beeralaydu. Kalluumaysatadu waa wakti kooban, markaa dee baacimusharkuna isagu miiniskiibuba haystaa, gaadiidkiibuu haystaa, wax walba waa haystaa. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa saddexdaa gobol ee diiwaangelinta maalmaha kooban, waxaan leeyahay kaar qaadashada kooban ay ka hadhay, waa in runtii loo dhaqaaqaa oo aan la khasaarayn. Maxaa yeelay faa'iidada ku jirtaa taa qura maaha, yani degaamadii laga codeynayo ay macno u samaynaysaa oo la odhanayaa okay, Salaxley maxaa intaa ku nool, Balligubadle maxaa ku nool, Gabiley maxaa ku nool, Caynabo maxaa ku nool, Oodweyne maxaa ku nool, yani Burco maxaa, waxaa la isweydiinayaa, yani taasina implication. Dabeedna qorshihii dalka ee fogaa, kii dhowaa iyo kii dhexeba waa lagu xisaab qaadanaya, xag caafimaad, xag waxbarasho, xag biyo, xag wadooyin iyo wixii la mid ah, waxalaaliya wixii infrastructure. Marka intaasaan doonayaa dadweynaha iyaga qaaliga ah ee reer Somalilandow inaad ka faa'iidaysataan. Waxaana la yidhaahdaa never be till tomorrow what can be done. Wixii maanta aad qabsan karto berrito ha u dhigan. Midda kale xisaabta galdee, haddaad qaadan weydo kaadhka zero baad dee tahay, zero baad ka xisaabsan tahay dalka, yacni qof tirsan ma tihid. Laakiin haddaad qaadato dee waxaa tahay qof xisaabsan. Oo for example haddii magaalo ama tuulo ay degan tahay 5,000 oo qof hadday degan tahay, waxa weeye markaa shantii qof oo masalan 1,000 codayn waayo, macnaheedu waxa weeye magaalada 4,000 baa degan. Qorshaha lagu samaynayaana dee waa taa, 4,000 baa degan, wixii loo samaynayo ee qorshaha fog iyo ka dhow iyo ka dhexeba dee afartaasaa loo samaynaya. Shan kunkiinan kale dee culays baad ku tihin. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, bil baynu ku jiraa mudane, inuu nabadgelyada taamka ah gaar ahaan xagga bariga uu inoo soo ururiyo oo uu quluubteenna iyo walaaltinimadeenna iyo ehelnimadeenna iyo dadka aan kala maarmin in Ilaahay uu ina waafajiyo. Mid kalena waa la yidhaahdaa, lama doorto kolley jiiraanka lama doorto, waa lagu khasban yahay. Af Ingiriisigana waxaa lagu yidhaahdaa kolley markaynu dee eegno had iyo goor waxbaa iska keen dhex galaa afafka ah, you can lose a friend but you cannot lose a neighbor. Yani saaxiib waad kale ka tegaysaan haddaad iskuul haydeen, haddaad yani degaan wada joogteen meel walba, laakiin jiiraanka weligaa toonna jiiraan baad dee lahaanaysa. Dadka ehelkee wada dhaqanina cidina meel kale uma guurayse ee halkaasaa la wada degan yahay. Waxaan weliba gaar u xusayaa, taariikh baa isqoraysa, taariikh baa isqoraysa, lama kala maarmo, dadku waa wada ehel. Dad badan oo aanan halka kan magacyadooda ka sheegayn oo aanu caruurnimadii iyo iskuulkooda dhigan jiray baa maanta meelo kale aanu kala joognaa oo xoogaa durugsan, ama siyaasaddaba haddii la doono lagu kala jaad yahay. Marka waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa, ehelow, nooc kastoo aad tihiin, intaa laysku hayo way xalilmi doontaa, aakhirkana waa laga heshiin doonaa, meel la kala tegayaana ma jirto. Laakiin labada heshiiska midna wuxuu ku yimaadaa price, qiimo badan buu ku yimaadaa, midna wuxuu ku yimaadaa qiimo yar. Waxaan aada u rajaynayaa inaynu noqonno kuwa qiimaha yar iyo wakhtiga yar ay ka qaadato, yacni dib u heshiisiinta iyo is-afgaradka.
Iyo xog waranka iyo yani in loo fadhiisto dee, maxaa yeelay waa la isku khasban yahay in inta la wada fadhiisto, la wada hadlo, cid waliba waxay qabto ay miiska dushiisa ay ku sheegato. Marna markaa waxaa dhacdaa in la yidhaahdo cid kale ha eegto oo aan ahayn darafyadii arrinta khuseynaysay, marna darafyada laftooda ayaaba sidooda u xalisha. Ehelow, casabadeey, waxa weeye meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo afarta jiho aada xigtaanba, bahasha aynu ku soo celinno miyirka iyo wax wada qabsiga iyo wada hadalka iyo xalu raadinta mashkaladan iyo kuwa aynu kusoo socdo. Marka haddaan soo gebagabeeyo, ujeedadeedu waxay ahayd baraarujinta kaadh qaadashada ee wakhtiga koobanay ka hadhsan tahay iyo ardada imtixaanaadka oo aan ku dhiiriyo. Breshar baa kulley haysta iyo cidhiidhi baa haysta oo dee imtixaan ma hawl yara, inay wakhtiga ay dhammeeyaan imtixaanaadka ay u dareeraan kaadh qaadashada. Oo ardada qaar baa laga yaaba inay war waxay sugaya maadadii kale kaadh qaadashada tegi maaye, labada waa isku wad. Odhaahdii ahayd gacanna imtixaanka kaga shaqee, gacanna kaadh qaadashada ku suuro geli. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.